Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa geedi socodka dhismaha ciidamada, waxaana qeybaha ciidamada iska qoray dhalinyaro waxbaratay. Wariyeena Deeqa Abuukar Jino ayaa warkan faahfaahinaysa.
Soomaaliya oo mar ahaan jirta mid ka mid ah wadamada Afrika ee ugu horumarsan xoogga ciidamada ayaa haatan mar kale hiigsanaysa dariiqa heer wanaagsan oo lagu gaarsiinayo tayada iyo tirada ciidamada. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyay, kumanaan dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare ayaa ku biiraya qeybaha ciidamada.
Dad waxaynu nahay darsi loo bilaabo dabka garabka saaro
sida booliska, xoogga dalka iyo asluubta Soomaaliyeed. Waana fariin caddeynaysa dadka aqoonta leh oo ciidamada ku biiraya in si xowli ah ay ugu socoto dadaalka dib u dhiska ciidanka. Xidigle Najiib Siyaad Cali oo tababar leeli sargaal xigeen ah ku qaatay xarunta Turkisom muddo sanad ah, kaalinta koowaadna ka galay, waxaa loo soo qaadan karaa tusaale ahaan arrintan.
Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeenna aan gaarsiino nabad iyo horumar.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa iyagana garawsaday muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada ciidanka oo u taagan difaaca dalkeena, taasoo muwaadin kasto xil ka saaran yahay inuu kaalintiisa ka qaato.
Shalayta kolkuu ii dhawaaqo uu yidhi, "Aabbo, xafladdii Turkigaa jirta," waa qaadan kari waaye. War aabbo, 12 bilood buu ku jiray, 12 bilood. Aabbo, hade waa inaad maanta ka soo qayb gasho. Wax weyn bay ii ahayd, farax weyn bay ii ahayd.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay in tababarada saraakiisha oo dibadda loogu qaadi jiray dalka lagu tababaro, taasina waxaa Soomaaliya ka caawinaysa dowladda Turkiga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu habboonaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay.
Saraakiisha dhalinyarada ah waxay door hogaamineed ku leeyihiin qeybaha ciidamada, waxayna ku soo kordhinayaan hal abuur la jaanqaadaya tiknoolajiyadda cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo noqday wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in dowladdu ay fursad u abuureyso dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ciidamada ku jira inay qabtaan hoggaanada talisyada ciidanka.
Waxay la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha loo baahnaa in laga dhiso inay ka mid ahayd saraakiil xigeennada. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah. Saraakiil xigeennada waxaan kula dardaarmayaa maanta waa muhiim inaad dugsigan ka qalan jebisaan, aadna noqotaan saraakiil xigeenno ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada waxbarata ee ciidamada ku jira waxay fariin u direen asaagooda u hanqaltaagaya tahriibka iyo baagamuudada inay ku soo biiraan ciidanka si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalkooda.
Kuwa dibadda jira, kuwa tahriibaya, waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, dadkooda wax ay u qabtaan, halkan ay imaadaan, dhiiggooda ay huraan, naftooda ay huraan, si ay dalkooda dib ugu soo celiyaan. Burburkii ku dhacay iyo wixii ka baaba'ay inay baabi'iyaan, si dalkooda dib ay ugu soo celiyaan sidii uu ahaan jiray weligiis. Soomaali weligeed awooday lahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooduu lahaa, haddana wuu lahaan doonaa. Annagana waxaa haynaa waddadii awoodda ciidanka Soomaaliyeed aan dib ugu soo celin lahayn.
Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay xilkiisa, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaana soo dhoweeyey wasiirka oo uu u sheegay in si niyad furnaan ay ula shaqayn doonaan.
In aan si niyada iyo qalbi aan kugu soo dhaweyno, inaan kuu ballan qaadno anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, inaan si daahfurnaan ah, walaaltinimo ah, qalbi wanaag ah iyo firfircooni aan kugula shaqeyno. Waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaatid aragtidaada oo aad ka leedahay wasaaradda, inaad la timaadid in aragtidaada siyaasadeed iyo midaada horumarineed iyo waxoo dhan inaan kugula shaqeyno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda uu ku hagi doono siyaasad hufan, isagoo kaashanaya madaxda kale iyo howlwadeennada wasaaradda.
Waxaan jecelahay inaan runtii u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo madaxweynaha oo isiiyey fursad aan ku barto bahaha waddankan ka ugu muhiimsan ah oo ah bahda waxbarashada. Runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo nasiib inaan muxuu ahaa hogaamiyo siyaasadda waxbarashada waddankeena. Waa wax runtii qofka siyaasigaa quud u ah, waana fursad fiican inaan maantay bahdan ka mid noqdo. Ciddii siisay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin fursaddaas. Anne waxaan rajaynayaa kii aan ku ceeboobin inaan noqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo gabagabadii hadlay ayaa muujiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tahay meel laga jihan karo bulshada.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa Goodax loo geeyay waxbarashada, walaa wasaarado kale oo baa maaragtay waa khabiir mufakir ah, wax badan ka tari kara. Ujeeddada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka lahaayeen waxa weeye wasaaradda waxbarashadu waa lafdhabartii dalka. Waxa ina jahawareeriyey amni darrada keenaya waa jahli. Waxa ina jahawareeriyey ee shaqa abuurka iyo faqriga iyo xirfad la-aanta keenaya waa jahli. Marka waa in waxbarashadii iyo fikirkii iyo maskaxdii aynu dhisnaa. Aragtida iyo fishankaas qotada dheer ee fogaal aragga ah ee uu saaka inoo soo bandhigay haddeer markaanu sheekeysanaynay iyo ka hor iyo shalay oo guddida arrimaha bulshada isugu nimidna, waxa ay ka turjumaysaa in si weyn xukuumad iyo dowlad loogu soo jeedsaday wasaaradda waxbarashada.
Muxiidiin Macalin Cabdullaahi, SNTV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa xilkiisa la wareegay. Waryaheena Aamine Xuseen ayaa warkan inoo haysa.
Munaasabadda uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa xusay intii uu xafiiska joogay howlaha badan oo u qabsoomay wasaaradda. Waxa uuna u rajeeyay in halkaasi uu kasii wadi doono wasiirka cusub.
Haddaan eegno dhinacan Afrikada, East Africa, ee wadamada xeebaha ku leh, waxa ay sameeyaan hadday Soomaaliya oo kale diidaan lacagta aan leenahay waxaa naga gata, intay kaa tagaan bay Kenya u tagayaan. Kenya hadday jeclaan waayeen qiimahay leeyihiin naga gata Tanzania ama Mozambique. Saddexda wadani oo Tanzania, Kenya iyo Mozambique isbahaysi bay samaysteen ku saabsan in ay meel uga soo jeestaan sidii ay u gadi lahaayeen kalluunkooda, lacag badan uga heli lahaayeen. Intii aan joognay waxa aan ku kordhiyey gruubkaas oo aan tala usoo jeediyey in Soomaaliya iyo South Africa lagu daro. Marka hadda waxaa lagu saxeexi doonaa bisha September oo soo socota oo alliancekaas ama isbahaysigaas oo u dhigma ka taqaanaan OPEC, wadanka la yidhaaho kuwa maaragtay saliidda gada oo hal mar maaragtay saliidooda rabaan, mid kaasoo kale u dhigmaba insha Allah rajeynayna in Soomaaliya iyo wadamada Afrika ku yaala oo dhan ay sameeyaan.
Mudane Cabdulaahi Warsame Bidhaan oo shantii bishaani xilka wasiirka wasaaradda kalluumeysiga loo magacaabay ayaa xusay in uu howsha wasaaradda halkeeda kasii wadi doono.
Sida Soomaalida si fiican loogu adeego, Suuratulqiyaama u akhriyey. Insha Allah inaan noqono kuwii ka soo baxa wixii loo dhiibtay, musuq maasuqa waddanka ka ilaaliya.
Haddii Ilaahay idmo, dadkana si fiican ugu adeega. Waad mahadsan tihiin.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradda in ay la shaqeeyaan wasiirka cusub.
Wasiir, waxaad dhaxlaysaa wasaarad ood la wareegaysaa shaqaale lafdhabar u ah iyo doctor khabiir ah oo taladiisana mar walba adiga iyo wasaaradduba aydan ka maarmin. Annaguna guddida dhaqaalaha haddaanu nahay aanaan ka maarmin. Shaqadii hore aad wasiir Cabdiraxmaan qabatay waa kuugu hambalyaynaynaa. Waa isqoriysu dhiibdhiib. Waxaa ku soo biiray wasaaradda oo hadda hogaamin doona Xildhibaan Bidhaan oo ah xildhibaan firfircoon.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun xabsi ah ay ku riday dambiilayaal lagu soo eedeeyey inay dhaceen shirkad ganacsi. Waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Laba jeer ayay dhac u geysteen xarumaha shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, Wadajir iyo kilomitir 13 halka loo yaqaano Tareedisho. Markii hore ayay u suurto gashay inay dhacaan lacag dhan $10,874 xarunta Kaawagoday, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad ee sanadkan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa ku daba jira saddexda eedeyn sare ee xukunsan ciidamada amniga, waxaana lasoo qabtay iyagoo mar kale dhacay shirkadda Hormuud laanteeda kilomitir 13 7dii bishii toddobaad ee sanadkan, weliba gacanta ku haya qayb ka mid a lacagtii ay soo dhaceen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka ay ka soo saareen saddexdan xukunsane.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, deble xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin; 2, deble xoogga 15486 Awees Faarax Maxamuud; 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqano ah, ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay qoryihii ay u isticmaaleen dhaca iyo qayb ka mid a lacagtii ay dhaceen, iyadoo sidoo kale maxkamadda goobjoog ay u ahaayeen shaqaale ka tirsan shirkadda dhaca loo geystay oo ay maxkamadda dib ugu celisay hantidooda. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan uu la qaatay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada caasimadood. Waryaheena dowladda hoose Nur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow kula kulmay xildhibaan Baashe Muuse oo xubin ka ah golaha deegaanka magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka magaalooyinka Muqdisho iyo Oslo iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta mashaariic laga fuliyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka ayaa ahmiyadiisa waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay sidii aan u hagaajin lahayn xiriirka magaala madaxda Oslo iyo magaala madaxda Muqdisho. Anigoo uga mahad celiyey xildhibaanka inta uu joogay Norway oo aan muddo dhowr jeer halkaas ugu tegay, horeyna isu naqaanay, inuu u yahay tusaale Soomaalida qurbo joogta ah oo siyaasaddii dalkii Norway dhexgalay, isla markaasna golahaas degaanka Oslo in muddo ah ku jiray. Tana noo tusaysa Soomaalida markay qurbaha tagaan sida ay dadaalkooda uga dhex muuqdo bulshada iyo shucuubta kale ay u tageen. Waxaan uga mahad celiyey doorkaas isaga ah. Waxaan u sheegay imaatinkiisii in shacabka Soomaalida halkan joogo ay u tahay rajo in Soomaalida qurbaha u joogtay ay yihiin Soomaali ku xiran waddamadii ay tageen, isla markaan rajada la qaba ay tahay in dib u dhiska dalka maaragtay wax weyn ka qayb qaataan. Dalka Norwayna runtii waa dal aan aada uga mahad celinayno oo ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya oo dhan walba.
Xildhibaan Baashe Muuse oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa dhankiisa tilmaamay in waxyaabihii ay ka wada hadleen duqa magaalada Muqdisho ay ka mid tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen mataaneynta magaalooyinka Oslo iyo Muqdisho.
Anigana runtii waxaan ka mid ahay qurba joogta Soomaaliyeed ee u soo hilowday dalkooda, iyadoo 2012-ka ay ugu dambeysay. Marka runtii waxaan Ilaahay subxaana wataala ka rajaynayaa in magaalada nabaddeeda iyo qarannimada Soomaaliyeedna ay si rasmi usoo noqoto. Anigu runtii waxaan ka tirsanay golaha deegaanka magaalada Oslo. Iminka 6 sannadood ayaan ku jiray, 2 sano ayaa noo hadhay teramkii labaad. Waxaan ka tirsanahay guddiga deegaanka, gaadiidka iyo dabeecadda. Waxaanan haddii Ilaahay idmo waxaan nahay xisbiga shaqaalaha ayaan ka tirsanahay, iyo xisbiga kale aan xulafada la nahay ee garabka bidix, iyo xisbiga kale ee greenka la yidhaha. Saddexdeedaas waxaan insha Allah isku dayi doonaa intii karaankayga in aan la xiriiro. Waxaan leenahay waxa la yidhaha governing mayor. Labada magaalo aad bay isugu ogyihiin, waa 15 xaafadood magaalada Oslo. Waxay leedahay governing mayor oo xukuma magaalada oo dhan xukuma. 15-ka xaafadna waxay leeyihin maamul hoosaad iyaga u gaar ah. Marka maayarka runtii, governing mayorka ama maayarka awoodda leh, wuxuu yahay ninka magaalada xukuma. Runtii arrintan iyo dareenkayga waan u gudbin doonaa iyo xaqiiqadii aan kala kulmay. Waxaanan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya arrintaas in ay natiijo noo noqoto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxda sare ee hay-adda Aamin Ambulance, isagoo kala hadlay dardargelinta howlaha muhiimka ah oo ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxa uu uga mahadceliyey gargaarka ay u fidiyaan shacabka xilliyada ay musiibooyinka dhacaan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Aamin Ambulance ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida uu hay-adda u garab taagan yahay iyo mas-uuliyadda gaarka uu iska saaray in shacabka si hufan loogu qiidmeeyo. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xarunta gobolka Banaadir ku qaabilay ciyaartooyda kubadda cagta ee gabdhaha, kuwaas oo maalmihii dambe garoomada kusoo bandhigayay ciyaaro wanaagsan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Baashe Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku dhiirigeliyey gabdhaha kubadda cagta ciyaara in ay horumariyaan xirfadooda ciyaareed si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa qaranka u ciyaara. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ciyaartooyda kubadda cagta ee gabdhaha. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska 20 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Jaamacadda Muqdisho. Warbixintan soo socotay waxaa ku eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Waxaa loogu dabaaldegayey munaasabadan sanad guradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Jaamacadda Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in tayada waxbarashada ay sare u qaadi doonaan.
Jaamacaddu waxay sii wadi doontaa Ilaahay idinkiis shaqadaas laga soo sheekeeyey ee nafti hurnimadka ah ee volunteerka leh, shaqadaa adag ay ku soo bilaabatay ee guddoomiyihii hore jaamacadda uu ka sheekeynaya. Hadda waddadaa la soo qaaday ee jaamacaddu ay soo martay ayaa waxaan ballan qaadaynaa Ilahay idinkiis inaan sii xoojin doono annagoo iswada kaashanayna.
Haddaba 20 sano ka hor sidee ahayd waxbarashada sare ee dalka, maadaama dalka ay ka jireen colaado iyo dagaallo sokeeye? Si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaan su-aalahaas iyo su'aalo kalan weydiinay Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ka mid ahaa dadkii aasaasay Jaamacadda Muqdisho, waxauna ka hadlay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen furitaanka jaamacadda.
Jaamacadda markii la furaayey, kow waxaa ka ahaa dadkii warlordska ahaa ama hubka haystay. In ka midii waxay dhaheen lama furi karay dhaheen. Magacooda hadda inaan sheegsheego macno weyn inooma samaynayso. Waa la nala soo hadlay, waxaa la yidhi jaamacadda ma furi kartaan. Annaga waxaan go'aan ku qaadannay inaanaan la hadlin oon furno ayaan go'aan ku qaadannay. Waxay ahayd marka caqabad weyn oo markan hor taagnayd bilowgii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kula dardaarmay in jaamacadaha ay midoobaan si suurtagal ay u noqoto in dib loo soo celiyo waxbarashadii dalku uu lahaa.
Bahda waxbarashada halkan ku dhanna iyo imaatinkiina iyo wadajirkiinana waxay noo tahay runtii mid kaleoo rajana sii gelinaysa oo aan hubo wasiirka iga dambeeya kolleyba aada usii faahfaahin doono, laakiin aan aada u danaynayno in collective responsibility laga wada shaqeeyo, aysan noqonin Wasiir keliya in lagu daayo ama guddoomiye gobol lagu daayo.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dalka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ku bogaadiyey bahda waxbarashada doorka ay ka qaateen muddadii ay dagaalada sokeeye ka jireen dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qaadan doonaan doorkooda ku aadan.
Bacdan hadda maanta aan meesha ku fadhino oo ah bacda tacliinta, oo runtii wakti waddankan dhib weyn uu ku habsaday, la kala irdhoobay, intii iswareysteen yidhaahdeen warsaa uguma tegi karo, iftiinkii waxbarashada yuusan dumin.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dalka ayaa ku howlan sidii ay sare ugu qaadan lahayd tayada waxbarashada dalka, iyadoo ay ku yaalaan gudaha Soomaaliya ku dhowaad 100 jaamacadood, isla markaana soo saara arday fara badan oo barta kuliyada kala duwan ee culuumta, kuwaasoo u baahan inay helaan ama in loo sameeyo shaqo abuur. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda mashaariicda horumarinta bulshada, kuwa ay fulinayaan maamulka degmada Warshiikh. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soconaya horumar aad u ballaaran oo lagu hergelinayo deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariic lagu dhisayo goobo caafimaad, iskuulaad ay wax ku bartaan dadka degan degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi, iyo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh, taasi oo ay wado hay-adda Critical Hope Foundation ee laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika. Wafdiga ka socda wadanka Koonfur Afrika ee wado mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Warshiikh, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ay kormeer ku tageen deegaano uu ka mid yahay deegaanka Qayloweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh, kaasi ay horey loogu hirgeliyey iskuul hoose dhexe ah MCH oo ay ka dhistay hay-adda Gift of Givers ee laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika. Waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayey mashaariicdaasi lagu horumarinayo degmada Warshiikh, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socotay wadanka Koonfur Afrika ee ka hirgelinaya howlaha horumarineed degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan rabnaa reer Warshiiqow, waxaan ku heshiinay Luusa marka ugu horeysaba shan qofood oo aqoontoodu fiican tahay in ay muxuu ahay ay u fidiso martiqaad. Shantaas qof la soo baro xirfadaha ay ku shaqeeyaan, loo soo kordhiyo, dibna ugu soo laabtaan, iyaguna ay message badan ay gudbiyaan.
Mrs Naxomolo Louisa oo ka socotay hay-adda Critical Hope Foundation ee wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ay ka hirgelinayaan mashaariic lagu horumarinayo degmada Warshiikh iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
A picture, the desert, it was so beautiful, but because you are used to it, you did not see the importance of everything that I've seen today.
Waxaa ka mid ahay marka aan soconnay, waxaan aragnay geelaan aragnay, bacaadaan aragnay, waxyaalo badan aan aragnay oo idinka macnaha waxba idin ahayn, laakiin annaga macnaha wax weyn ku ahaateen aan laga helaynin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Maydhe Makaraan, ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan howlaha horumarineed ee ka soconaya gobolka.
Ayadoo intaas maaragtay aqoon horena u lahayn, horena aysan u imaan, haddana ku adkaysatay inay timaado, go'aanna ku gaartay. Waxa ay ka hadlaysay waa maqlayseen. Adduunyada resource-iga ugu wanaagsan wuxuu yahay dadka waa inay wax bartaan.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Macalin Musdhaf, ayaa ka hadlay muhiimadda howlahan mashaariicda lagu horumarinayo degmada Warshiikh iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sida degmadani ee xooliga ugu socoto inay hurdada ka kacaan oo ay u shaqeeyaan, sida guddoomiyaha Degmada Warshiikh uu shaqaynayo.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli warka TV-ga Qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka se akhbaaraadka caalamka. Duqeymo cusub ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ka geysteen magaalada Gaza, waxa ayna sababtay dhaawaca dad shacab ah. Diyaaradaha Yuhuudda ayaa waxay beegsadeen dhowr goobood sida agaarka dekeda, xuduudda koonfureed ee Gaza ay la leedahay Masar iyo saldhigga ciidanka Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga Gaza. Laba qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntaasi inta la ogyahay, waxaana burburay dhismayaal dhowr ah. Maalin ka hor ayay Israa'iil waxay dishay laba nin oo ka tirsan garabka hubaysan ee Xamaas, waxa ayna ku falceliyeen 36 gantaal oo ay ku tuureen dhinaca Israa'iil. Dowladda Masar iyo Qaramada Midoobey ayaa wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo xuduudda Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta xiisada ka taagan lagu qaboojiyey. Dhulka Falastiiniyiinta waxaa ka socda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kacdoon ay kaga soo horjeedaan dhul ballaarsiga Israa'iil. Akhyaartiina daawatahay, waxaa halkaasi ku eeg warkii TV-ga Qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa warka idin aqrinaya, aniga iyo inta igala qayb gashay boona la kulanti.